Soomaalida haddaa fiirsina, wadaadada badankooda musqulaha ma galaan oo gaalada najaaso way ku leeyihin. War musqusha haddaa iska tirtirtid oy nadiif tahay, waxba kaama soo raacayaan. Anano dadka dad badan waxaa ugu jira shiica, dad badan oo waxyaale khuraafaad aaminsan. Nin ay soo wacay California, waa aragteen, rest area joog, geedu ku qabta ninkan kaadi. Geedka markuu ku qabtay, mugdi ahayd, maqribku rabaa inuu tukado. Baabuur tintii window xagga yaalla, naag iyo waxaa ku jira gabar. Gabadha artay, "Mama, look at that guy," tiri. Waa sheeko run hadda, been ma sheega. 911 loogu waca. Saaxiibka askariga waa yimid, waa sugay. Hadhow soo wac reemataano, askariga waa isugu kulaha asaa markaa miyirsado ii yeera kulaha. Tikiduna kab igu siiyey. Tikidka maxaa waaye? Anshax darra laigu siiyey kulaha. Nin weyn hadda anshax darra maxaa kugu wata adiga? Marka mid waxaa jira qaraabada ah. Had sanadka hore dhinaca habartaan jarjaraay, laakiin sanadkan waa cafiyey. Sanadkan dhinaca odaga le waa mid oo keliga shanaad, Cabdishukri in adeerkiisa waa qaraabadeeda waa. Wuxuu sameeyey, waa sheeko runa. Taraag waday, accident ku dhacay. Ninkan wax lacagaa la siiyey. Lacag marka la siiyey, islaamo wuxuu arkay Hong Kong aadaya China. China isku sii daayay. Container wuxuu keenay rajabatooyina. Adlaana ka dhacda, waa sheeko runa, been sheeg. Rajabaatadaan ka seenin. Waxaa rajabaatada reer Jabuuti waxay yidhahdaan kayshali. Ninka markuu keenay, annagoo meel fadhino odayaala oo niman reer waqooyi u badan yihiin, oo nin reer waqooyi oo gabdho badan dhalay oo naaqib u yimid, yiri, "Oday, rajabatooyinaan keenno." Ninka, "War maxaad leedahay rajabato? Maxaa baasha u sheegay? Waa naagta diinta macna." Wuxuu ku leeyahay, "Gabdhaha gasaaskooda muxuu yahay?" Weligayna u dhigo maar war manina waxaa weydiine. Marka bani aadanka America wax kastaa ku arkeen. Waxaa kaloo waxaa jira mid kaloo keligii shanaada. Wuxuu sameeyey, Allaana ka dhacday, taxi saareen. Soomaalida waa artay, markuu ninka yimaado taxi lagu qalqalshaa. Taxi la saaray. Ninkaan habeenay maalin shaqeeyaa. Waa eega qaraabis, waa kaas. $700 oo habeen kasta soo shaqeeyaa. Adii labadii habeen xaafad project house degan yahay oo Allaana ku taalla. Baarkinku lacagta ku tirsadaa. Kuwa madow korka arkeen ninkan waa loo gabadaa. Habeenka dambe asoo albaab ku furaayo aa lagu qabto bastoolada. "Give us the money, motherfucker," layidhi. Ninkii waa is atooriyay, bastoolada inta looga dhuftay, madaxa laga jeexay. Ninka marka madaxa laga jeexay, nimanka waa ka caray, lacagtay qaateen. 911 waa. Marka waxaan ii sheegaa, luqadaha Ingiriiska kelmado isu dhawaa jiro. Haddaadan kelmadda ka fiirsanin, baday kula gelaysaa. Ninka now marka wuxuu yidhi, "Three black guys, three black guys, what? Rape me," kulaha. Waa sheeko runa. Ninkan waxa kaloo ku dan leeyahay, "Are you serious? Naag madow waa ka qabatay." "I'm serious." "Are you bleeding?" "Yes, I'm bleeding." Ninkii naagtii bas waxaa la yidhi saaxiibka waarta naag dhulka wacdi laynka inaa ku jirtay rabaan, help on the way. Waxaa la soo diray laba baabuur, naago madow oo kid wata, kid bahal yaray wataan, boorso yar, golofya gacnaha ugu jira. Saaxiibka DNA waxaa laga qaadan rabaa. Ninkii baaba taagay, surwaal qabaa. "What the hell is? No, they took my money." "They rob you?" Saaxiibka "Rob me" rabaa, "Rape me" buu ku leeyahay. Marka waa mashaakil waay. Waxaa kaloo jira kuwa oo reer Wajeer. Wajeer dadka degan waa taqaana u badan. Detroit ka dhacda meeshaan, baabuura ka jabay taraaga. Markaasay Allaana rabaan raacaan, Greyhoundka soo raacay. Greyhoundka waa aragtay, ma taqaannaa? Soomaalida waa aragtay, markay isla fadhiistaan labada nin waa isu dhawaadaan, lagu haysa saaranaya gacnaha, waa iska caadi, waa dhaqankeenna waa. Laakiin gaal hadduu arko laba nin oo isku dhegeen ama madow arko, muxuu qaadanaa? Labada nin gaari gadaale fadhiyaan, waa isku dhegan yihin. Greyhoundkana ninka raacana waa arka, marka hore nalalku waa daaran yihin, markuu soo dhaqaaqa nala kala dish gab. Nimankaa marka xoogaa yar garaabo yar wateen waa geliyeen. Midaa sheeko qabtay, dagaala ka dhacay Wajeer waa 2 bilood ka hor. Qoladii ku leeyahay saasay noo gashay uu leeyahay ninkaan sheekadu wadaa saasay noo uu leeyahay. Ninkaa ninka kale u jiibinaa moogta, oday madow u jeedo nimankaan isku dhawaayeen, wuu ka shagsanaa. Marka waxay tidhahdaa odayga madow, "You all motherfuckers, I don't know what the fuck you do. You need to stop motherfuckers each other, touching each other." Adigu wuxuu Mid oo aniga marka waagi hore horta runtii qabiilada waa iska sheegi jiray, oo macnaha nin ciddaasaan dhihi jiray, dhib iguma hayn, laakiin rag badanaa dhibsaday. Magaalooyin u bedela, hadda farsama u bedela. Marka magaaladii qabiilka u badan waa la yaqaanaa. Mid Galmudug ka yimid Allaana ka dhacda, waa true story. Maalin dhaweyd Allaana barafaa jira, roobaa jiray. Saaxiibkaa nin caddaanu soo qaada Allaana, dadka degana yaqaana, Alpharetta Marriott u soo qaada, airport soo qaada. Waa ilaa $90, $100 waa fair islo way ahayd. $100 loo dhiibay. Apartment weyn ala soo geey, xaafado waa weyn, guryo waa weyn. Gaalada waa aragtay, soo socda, make a right, make a left, keep straight. Ninkan 100 laabaa laga laaba. Guri weyn la dejiyey. Indha adayga Soomaalida waa taqaanaa. Markii hadhow oo ninka lacagta ku siiyo, "Do you know your way out?" buu kuleeyahay. "Yes," buu ninkan yidhi. Ma yaqaan meelu ka baxo. Saaxiibkaa baxaa la yidhi. Waa soo baxayey ninkii, jeerijeeru galay, meel cul-de-sac u galay, baabuuru ku dhaca geb Mercedes meesha yaalla. Dhinacaas waa 4 o'clock. Gaagaal usoo baxa, waa iska soo carar. 2 beri ka bacdi shariifa guriga kusoo garaacay albaabka hida rantigeeda loo dhiibay. Waa sheeko runa. Ninkii maxkamaddu yar aryaa mataana balaa haystaniyo. Maxkamaddaa tagna, oday habar caddaana taaganba, witness taaggiisa hayaan, annagaa u jeedna ninkan hadhow Soomaalida u yimid. Waraa xumeyni sheegaa, America haddaa dad ku dhahdaa carar, waxaanu ma seexdaan, dariishaday iska taagay. Dadku waaninaya khaasiiri qabro soo cabayaan, kulaylkaa dilay dadaa ku dhacdo cararaysa. Waxaa kaloo jirtay waagii Xamar dagaalada dhaceen, waxaa dhibaato badan iska jirta. Waxyaalo badan waa ka faaidna waddanka. Civil warka khasaarihii faa'iida waa leeyahay. Ku gabdho reer Xamara, mid oo Xubin iyo Xeeb degan, gabar yar hore u watay. She was like 13. Xaguu geystay, gabadhii guursaday. Ayaan dhow 2014kii sagaal ilmood oo dhashay gabadhii. Oo ninka wuxuu sii dan baa gashay gabadhaa, ciddeeda raadi. Ciddii trace gareeyey, ciddii wuxuu ka helay Sweden, aabbeedii hooyada. Wuu la hadlay ciddii, rabaa inuu maslaxo bas. Ciddii marka hortay gabadha waxaa la cadday macow waa la dhahaa. Markaasuu odagii hadlay, oda macow miya? Haa, waatana cadday la hadal. Gabadhii la hadla odagii. Cadday abaa waa iska lada noocaadaas oo dhibaata ma jirto. Meeshaan waxaa jira sideed ilmoodoo geejo iyo dhagajiir iyo cosab iyo demi raadiyaa, demi demi odagu leeyahay. Waa u malaya raadiyo inuu hadlaya gabadhiisi waaye. Waxaa isbedelay gabadhiisi waayeba, demi horta raadiya. Marka koo kaloo reer Xamara maanta wax la dhaafaa iska yar. Koo reer Xamara, Cabdifataax adeerkiisa, Xamar iska jooga. Ninkan marka wuxuu sameeyaa civil warkaan iyo waxaan iyo dagaalkan lama socdo, gurigu iska joogaa. Saaxiibka gabadha xaaskiisa waxay tiri, "Nin dhegeys, meesha dhibaata ku socota, gabadha dahabkan qaad, noo iibi, ninkaas hebel uge, waa dhoofeynaa." Ninkaan saaxiibka isku soo labistano, kiyaalo Ray-Ban la soo qaatay, surwaal Sergio Valente la soo qaatay, shaati Polo la soo qaatay, kaba Koya Vera, waaba elegant ninkan. Odagii u tegey, dahabkii soo qaatay. Dhex markuu soo marayo, laba yar yar asbaaro dhigtay guriga agtiisa. Ya mataqaanaa Xasan Aadan Samatar qaraabiyihiin. Waa laba yar raacaata meesha dhigtay. Odagii waa la arkano, lacagtaa laga furtay, dharkii dhanaa lagala baxa. Dharkan waa khatar. Markay ciyaalka arkeen, madandiyay kala baxeen. Ninkii qaawana la sii daayay. Orod gurigu soo ordaa, guriga gargaraaca, gabadhaa ka furtay. Maxaa waay? Bismi macbuudko, maxaa kugu dhacday? Maya, 40 nin ay heshano oo buntaqood. Waa laba yar raacataa, madax ugu dhufan karaa. 40 ay heshano. Okay, war soo gal bal, waxmay ku yaalla? Maya, maradan xiro, maradii xirta ninkaan. Gabadhi saacadda waa laga furtay, faraatigii oo wedding ringi oo ugu jiray aragtay. Hadhow ninkii weydiisay, "Faraati ma lagaala bixin? Maxaa dhacay?" Haya, adi mawaalanta, nin raga gacantiisa wax ku jira see loola bixi karaa? Waa nin madadii lagala baxay, masaakiintaan u bootayna. Marka waxaa jira horta Gaalkacyo la'aanteed forja ma soconayso. Haydii ceasefire waa diida, laakiin hal haba laga gelina. Islaan qaraabiyiin Caisha waxaa la dhahaa Cambaro Weyn, shan qofoo laisku daray. Waa true story. Islaanta waxaa waay Soomaalida islaamihii hore waa yaqaana dadka, niman badan oo waaweyn meesha ku jira. Islaamihii hore xataa xishoodka meesha ka gaareen, marka cuntada cunaayan maray huwan jireen, maray isku dadayaan tartiib, afkooda ma la arkayo. Haddana Starbuckska waa laga horeeya. Marka Marka waxaa dhacay, islaanta ma cuntay cunaysay, mara isku dantay, markhamad yaroo madow isku dantay, cuntadiisay cunaysay, wana xagga taagan. Weligaa idaha iska ilaali, hadduu ku ag jooga maro madow madaxa lama gashto. Ragga idaha dhaqan jiray waa joogaan. Wankii arkay wuxuu u maleeyey wan kale. Islaantii hordi ku qaaday gow. Islaanta waa umalaysa qof ku cayaaraya. Wankaa dumarku hordiyana waa istaagaa mogta. Islaantii gadaal u baxday, wankii ku qaaday gow, qoortii ka jibisay, wanka meesha ku dhintay. It's true story. Marka magaalooyinka waxaa jira magaalada Soomaaliya ugu gorgorta badan oo ugu jibsanaya nin sheega Galdogob wax ka yimid maa joogo meesha. Reer Galdogob Shiina ka yimid, Shiina. Midaan saaxiib nahay Talyaanigu ka tegey. Magaal Talyaaniga waa aragteen dadkina soo maray. Shaaha cuntada haddii aad fadhiga ku gadatid waa ka qaalisan tahay markaa istaagga aad ku cuntid, lacagta waa ka yarta. Xuurka ayaa joogi jireen. Haddii aluminium foil lagugu dudo cuntada lagugu rido iyo haddii sax lagugu rido waa kala qaalisanta. Ninkan Galdogob buu tegey, Talyaanigu cabaar joogay, maqaadi yar u furtay oo shaah. Maqaadi waar Soomaalida waa iska fadhiisanaya, dubnada maanta ku dheelaya. Shaahku keenay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, shaah haddaa cabtid 1000 shilin waa oo fariisatid, haddaa istaagtid 500 waa. Nimanka waa gargartay, waxay dhaheen, dhegeys, haddaan hallu ku istaagnan 250 waali, qaraabadana halluu ku taagantaha. No, Nuur Dheere, Nuur Warsame, reer Kismaayo wuxuu yidhi, wuxuu Kismaayo haya male, islaan eedadiisu la joogay Yaaqshiid. Waa la ii sheegay aniga. Dagaalka markuu dhacay, islaantii waa baqdano. Ninka waxay sare ninka amaa la cunaa, ciyaal xaafadda soo sheegaan. Warqada u qortay odayga, waxaa la yidhi, nin dhegeys, adeerada Hargeysa jooga, warqadan qaado uge, waa lagu habeena. Ninkan ciyaal iska ahaa, baabuur raacay, warqadii ka dhuntano saaxiibka qabiilkaa loo sheegay. Laakiin xagga markuu tegey ninkii warqadii waayey. Ninkii odayaasha magacooda ma yaqaan, nin jaad gadaayo oo qaraabadiisa oo waree waree kan uu tegey. Odag waa istaaga no, asaga Isaaq waa no yaa waxaa kugu siinahay Isaaq waa yaa no. Ninka wuxuu yidhi, waar naga tag dee, meesha waa meesha yaacaya dhan wada Isaaqe, ama jaadka gado na dhaaf. Adiga meesha ku wareer. Afrikaan oo asna Laascaano ka cararay meesha isku heleen, Afrikaan habeey, ilaa hadda saaxiib waa. Odaga Nuur Dheere, aniga reelaan aslana ninka xishood badnaa, ma hadli jirin. Ninka intuu yimid dadka dhan afku dhigtay. Waaya, war ninka Nuur maxaa bedelayaa? Maalina gaarigii soo raaca, Global Mall uu joojiyey. Wuxuu yidhi, nin meeshan galaa isug. Aniga waxaan intaan maqan yahay cajalado CD ilaa 30 ku jirta. Waxaan sirnay isahan aniga Xasan Aadan ka dambeeya horta. Waxaan sirnay Xasan Aadan iyo waa iyo Maxamed mataqaana Saleebaan iyo xabad ku tuura waa geli. Abeenaan geliyeyba waaba macalinka weyn khudbadiisa bacdama annaga mataqaana waa ka saaray. Mid kalaan geliyey, canaasiir yar baa waddanka soo gashay. Damn, odaga waa ka sa ilaa odaga meeshaan uu ka soo qaataa odaga training waalan buu ku jiraa odaga. Waaya aniga ninka ma waxaasu keenaya. Nin kale oo saaxiibnaa jiro, fiiri nama maya hawees ma la galaya. Magac ma sheegaa? Maya, magac gadaal ka sheegaya. Ninaas amigo waano amigo. Marka waxaa jooga horta nimankaa Khaatumo kulli garaad waa la yaabana. Ninka hadduu taxi wado, taxiga garaadka, garaadkii taxiga lagu leeyahay. Taraag wada, garaadkii taraagi. Kurshiinu ku shaqeeya, garaadka jikada lagu leeyahay. War garaad magaca dhana ku dheelay. Saaxiibka intaa lasoo bixay, gabar reer Xamar shukaansan jira, gabar reer Xamar shukaansan jira. Gabadha marka habarta waxay is leedahay, ninkan faradheertaa lacag badan oo qabaa ee waddankaani ka saar. Odaga aabeedna very conservative guy waa. Wuxuu aadaa masaajidka cishaha, 25 daqiiqo maqnaadaa. Amiinka waa lugaya, meesha tagaa, derbiga agtiisu gabadha ku shaqaansada bes. Gabadha marka sambir waxay wadataa shuko mes meeshaan. Odaga markuu soo dhayo waa soo carartaa. Maalin dambeeto gabadhii ninkan waa soo daxay, waxaa u gooyey baabuurka jajabka ku raacay, waa soo lugeeyey.
Si uu soo socday, gabadha waa iska tagtay, laxa meesha fariisatay, meesha gabar fariisan jirtay, mugdi waa. Si uu soo orday, laxdii ku dhigay, abbaay ma soo daa. Odaga waxay u bixiyeen garaadka idaha no gaar balesi.